Weeraradii Israa'iil ay ku qaaday toddobaadkii hore gudaha dalka Iiraan ayaa dunida gilgilay, iyadoo isha lala wada raacayay saaxiibada Tehraan ee caalamka. Shiinaha oo muddo dheer la safnaa dhanka Tehraan ayaa la eegayay si deg deg. Inkasta oo u falceliyey hadal ahaan, wuxuu cambaareeyey weerarada Israa'il, wuxuuna ku baaqay xabad joojin iyo wada hadal. Madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Jinping ayaa la xiriiray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Wuxuu kale oo uu sheegay in dagaalku uu kusii faafi karo gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Beijingna waxuu khadka telefoonka isna kula hadlay dhiggiisa Iiraan Cabaas Caraaji, isagoo ku falceliyey in dalkiisu diyaar u yahay inuu taageero dadaalada nabadda iyo sidii ugu dambeyn xal looga gaari lahaa colaadda iyo dagaalka u dhexeeyey Tehraan iyo weliba Talaabiib. Ha yeeshee, marka laga yimaado hadalka ka yimid dhanka Shiinuhu, ma bixin taageero muuqata sida gargaarka military ama dhaqaale degdega. Sidaa darteed, falcelinta Shiinuhu waxay u ekaatay diblomaasiyad iyo dhexdhexaadin, taasoo muujisay inkasta uu yahay awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo weyn, Shiinuhu weli weli wuxuu dib isugu dhigayaa inuu galo khatar military oo toos ah, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha gobolka aan deganin ee Bariga Dhexe. Shiinuhu wuxuu door biday inuu u dhaqmo si feejignan oo isla xisaabtan ah halkii uu noqon lahaa xoog military oo gala dagaalka, ayuu yidhi khabiir sare oo ka tirsan Rand Corporation oo la yidhaahdo Jod Blant, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP. Waxaa intaasi dheer, xogaha la helaya waxay muujinayaan Beijing inay si dhow la socoto isbedelada gobolka, balse aysan doonaynin in saameynteeda dhaqaale iyo ganacsi ay halis gasho. Shiinuhu waxa uu hadda xoogga saarayaa inuu si nabada ku dhisto saameyn halkii uga qayb qaadan lahaa dagaallo ka baxsan xuduudihiisa. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa: Shiinuhu ma gutay doorkii ay Tehraan ka sugaysay? Danaha dhaqaale ee Shiinuhu uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Inkasta oo Shiinuhu uu yahay goob muhiim u ah gobolka Bariga Dhexe dhanka tamarta, gaar ahaana saliidda, warbixin ay soo saartay hay-adda tamarta Maraykanka sanadkii 2024-kii waxa ay muujisay in ilaa 90% shidaalka dalkaas Iiraan loo dhoofiyo Shiinaha. Marka la eego heerka sare ee warshadaha Shiinaha iyo baahida tamarta, xiriirka shidaal ee u dhexeeya Beijing iyo Tehraan wuxuu noqday lafdabarta dhaqaalaha ee labada dal. Dagaalka Israa'il iyo Iiraan ayaa halis geliyey marinbiyoodka Hormuz, halkaas oo shidaal badan laga dhoofiyo. Markii baarlamaanka dalka uu soo jeediyey in maranka la xidho, Shiinuhu si cad ayuu taa uga hor yimid. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu wuxuu sheegay: "Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in la xadejiyo xaaladda si looga hortago saameyn weyn oo soo gaarta dhaqaalaha adduunka." Wax yar kadibna xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay kala hadleen Beijing oo ay teleefon u direen sidii Iiraan loogu cadaadin lahaa inaysan isku dayin xiritaanka gacanka, oo ah labada dhinacba faa'iido weyn ay ugu fadhido. Laakiin dhinaca kale, intii ay socotay dirirtu, waxaa la arkayay shixnado kaargo ah ama xamuul ah oo diyaaradeed oo ka degay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, kuwaas oo dhanka Beijing ka yimid. Waxa ay wadeen ma hub buu ahaa mise wax kale oo gargaar military oo labada dhinac ayuu ahaa? Cidna ilaa hadda faahfaahin kama hayso. Shiinuhu waxa uu si xooggan u ilaashanayaa danihiisa dhaqaale ee gobolka. Wuxuu doonayaa in nabad lagu ilaashan karo oo keliya ganacsiga. Sidaas darteed wuxuu diiradda saarayaa diblomaasiyadda halkii uu geli lahaa dagaalka. Waxaa sidoo kale jirta in Shiinuhu uu cabsi ka qabo cunaqabatayn cusub oo uga timaada reer galbeedka haddii uu si buuxda u garab istaago dhinaca Tehraan. Xidhiidhka dhaqaale ee Iiraan iyo Shiinuhu ma aha mid kooban oo ku eg shidaalka. Waxaa jira heshiisyo ballaaran oo ku saabsan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, dekedaha iyo nidaamyada tamarta ee la cusboonaysiin karo. Mashruuca la yidhaha Belt and Road ayuuna u arkaa waddan istaraatijiya oo kaalin muhiimata ka qaadan kara isku xirka Aasiya iyo Yurub, waana mid ka mid ubucda colaadaha waaweyn ee hadda Israa'iil laftirkeeda iyo Maraykanku ay u qabaan dhinaca Tehraan. Booqashada wasiirka difaaca Iiraan ee Shiinaha ma loo arki karaa inay tahay iskaashi military? Wax yar kadib 3 maalin markii la joojiyey dagaalka Iiraan iyo Israa'il, wasiirka difaaca ee Iiraan Saciid Alboji waxa uu socdaal booqasho rasmi ah ku tegay Shiinaha. Booqashadan lama arkin oo keliya sidii mid diblomaasi ah, balse waxaa loo arkay sida calaamad muujinaysa isbeddel weyn oo istaraatijiya oo ay doonayaan Tehraan inay dhinaca Shiinaha u ordaan. Wasiirka difaacu, inkastoo uu dhiggiisa Shiinaha iyo saraakiil ciidan oo sarsare la kulmay, wuxuu ka qayb galay shirar looga hadlay iskaashi military, tababaro wadajira iyo suuragalnimada in Iiraan ay si rasmiya u iibsato hub casriya oo Shiinuhu farsameeyey. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Iiraan aada u danaynayso hadda helitaanka diyaaradaha dagaalka ee layahay J-10C, nidaamka difaaca cirka ee layahay HQ-9 iyo aaladaha dagaalka elektroniga ee Shiinaha oo si weyn uga fiicnaaday kuwa Ruushka marka laga hadlayo colaadihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka dhacay.
Tehraan si weyn ayay u doonaysaa hadda inay hesho kaalmada militari ee dhinaca Beijing oo ay baahi u qabto xilligan, gaar ahaanna meelaha ugu ballaaran ee Tehraan dagaalkii ay la gashay Israa'iil uu muujiyay waxaa ka mid ah awoodda ciidanka cirka iyo tan difaaca ee ciidanka Iiraan oo aada hoos ugu dhacday, lamana filaynin in waxyaabo badan ay si deg dega isku rogaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo in hawada dalkaasi Iiraan ay diyaaradaha Israa'iil si fudud u jabsadeen una galeen dhammaan hawada oo ay si saacadlaa u dultaagnaayeen ilaa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay in iyagu ay maamulayaan hawada Iiraan. Booqashadana waxay ku beegmaysaa xilli Iiraan ay ka niyad jabtay Ruushka oo lagu eedeeyo inuu si gaabsiya uga falceliyey weeraradii Israa'iil. Iiraan waxay dareentay inaysan sii aamini karin Moscow oo muddo dheer lamaane istaraatijiya u ahayd. Waxaa sidoo kale jira dareen ka imaanaya Tehraan oo ah in Ruushku u adeegsaday xidhiidhka Iiraan danihiisa Ukraine, isagoo si dhaba uga gaabiyey dhinaca difaaca Tehraan marka ay u baahnayd. Tan waxay dib inoo xusuusinaysaa in Ruushka la waayey markii dagaalkii Ciraaq, Liibiya ilaa Suuriya ay isbeddello waaweyn wajaheen dalalka oo uu joogitaan iyo iskaashi militari oo dhammaystiran ku lahaa. Tani Putin waxay u tahay cashar kale oo muujinaya in saaxiibadiisu aysan isku hallayn karin. Haddii Midowga Sofiyeetku uu mar ahaa awood ballaaranna, hadda Ruushku awooddaas male oo ma difaaci karo saaxiibadiisu gobolku. Waa sawirka xaqiiqada ee Bariga Dhexe yaalla. Iiraan waxay dagaalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil la gashay waxay si dhaba u qaadatay cashar ay ka baratay oo ku dhalinaya inay dib u qiimaysto istaraatiijiyadeeda difaaca, xilli intii dagaalku socday la arkay in Israa'iil ay si toosa u gelisay hawada Iiraan si furan oo aysan haba yaraatee wax duulimaadyo iyo cabsiya ka qabin, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka. Xeeldheerayaasha Iiraan u dhashay ayaa ku sheegay waxaan laga fursanayn inay Tehraan dib eegis ku samaysay istaraatiijiyadeeda gobolka ee difaaca. Tani waxa ay ka dhalatay qiimeyn ay sameeyeen kadib markii la arkay waxqabadka hubka Shiinaha dagaaladii Bakistan iyo Hindiya, kii ugu dambeeyey ee Tehraan iyo Talaabiibna lagu xaqiijiyey awoodda dhinaca difaaca ee Ruushka. Diyaaradaha la yidhaha J-10C ee Shiinuhu waxay ku guulaysteen oo uu dhulka dhigeen diyaaradihii Faransiisku uu soo saarayay ee Rafale inta uu socday iska horimaadkii Bakistan iyo Hindiya. Nidaamka la yidhaahdo HQ-9 ee Shiinuhu soo saaray oo ay adeegsatay Bakistaanna wuxuu si heer sara uga hortegay weerarada cirka. Intaa waxaa dheer, aaladaha dagaalka elektroniga ah ee Shiinuhu oo Bakistan ay adeegsatay intii uu socday dagaalkii Kashmir waxay carqaladeeyeen isgaarsiinta Hindiya, taasoo muujisay horumarka teknolojiyadda Shiinaha iyo sida ay u tahay xaliif weyn oo laisku halayn karo. Sidaas awgeed, Iiraan waxay hadda doonaysaa inay xoojiyo iskaashigeeda difaaci ay la leedahay Shiinaha, iyadoo u arkaysa in xiriirka Ruushka uu yahay mid aan laisku halayn karin, muhiimna ahayn. Saraakiisha amniga ee Tehraanna waxa ay sheegeen waa inaan la jaan qaadnaa dagaalka casriga, waqtiguna wuxuuna tusay inaanu hal qaran oo keliya ku tiirsanaan karin ee fursado badan aynu u baahan nahay. Waxaa lagu warramay in qorshaha cusub ee difaaca Iiraan uu noqon doono mid ku salaysan tiknolojiyad casriya, isdhexgal dhanka xogta iyo difaac joogta oo aan ku tiirsanayn keliya awood ciidan, balse ay weheliyaan nidaamyo sirdoon iyo dagaalka elektroniga, kaasoo ay muhiimad weyn hadda u aragto dhinaca iyo Tehraan. Inkastoo Shiinuhu uusan doonayn inuu galo dagaal toosa, haddana waxa uu rabaa inuu noqdo awood sare oo go'aamin karta arrimaha caalamka, gaar ahaana gobolka aan deganayn ee Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku biirtay Ururka Iskaashiga Amniga ee Shanghai sanadkii 2023-kii, waxaana la filayaa in ay qayb ka qaadato shir sare oo Shiinuhu uu qabanayo, uu martigelinayana wasiirada difaaca ee wadamadaas. Sidoo kale, tababar wadajira ayaa lagu qabtay badda Cumaan sanadkan, taasoo muujinaysa in xidhiidhka militari ee labada dal uu sii xoogaysanayo. Beijing waxay doonaysaa xidhiidh istaraatiiji ah oo aan ku dhicin qaab dagaala, balse uu jiro iskaashi xoog leh oo ganacsi iyo mid military. Sidaas darteed, Iiraan waxa ay siinaysaa fursad ay ku beddesho ku tiirsanaanteeda Ruushka, waxaana la saadaalinayaa in Shiinuhu ku talo jiro inuu Iiraan ka dhigo xulafadiisa ugu weyn ee Bariga Dhexe, si uu u gaaro yoolkiisa inuu meesha ka saaro saamaynta Maraykanka ee gobolkan. Ugu dambeyntii, weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waxa uu dah qaaday xidhiidhka Iiraan iyo saaxiibadeeda caalamiga. Shiinaha, inkastoo uusan bixin taageero militari oo dhammaystiran, wuxuu si xariifnimo leh u adeegsaday fursaddan si uu Iiraan ugu jiheeyo dhinaca iskaashi ballaaran oo dhanka difaaca iyo ganacsiga oo ay Beijing la yeelato. Iiraan dhankeeda waxay ogaatay in xidhiidhka Ruushka uu ahaa mid jilicsan marka la eego waayo aragnimada dagaalka. Xulashooyinka difaaca ee Shiinaha ayaana noqday kuwa ay Tehraan u aragto xalka mustaqbalka. Haddii uu xidhiidhkan sii socdo, waxaa laga yaabaa in dunidu markhaati ka noqoto isbahaysi cusub oo Bariga Dhexe ka hana qaada, mid difaac, mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Shiinaha iyo weliba sidoo kale Iiraan. Waxaana muuqanaysa tani inuu sida weyn cidda dhibanaha u noqonaysaa ay tahay dhanka madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Vladimir Putin, oo markii uu ku jiray dagaalka Ukraine si weyn taageero iyo garab uga helay dhanka.